Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda muslimiinta meel walba oo joogaan waan salaamayaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca kooxdayda Ilays Band, ayaa waxaan jeclaystay inaan taageerayaashayda la wadaago albankayga cusub een udubdhaxaadka uga dhigay heeska hablaha DDSI. Marka waxaan jeclaystay inaan idiin soo bandhigo albankan oon rabo inaan mataqaanaa aan soo bandhigo sanadka cusub ee 2018ka bilowgiisa.
Nasiibku ninku ku daro ee dadab la galiyo aro ayaa deeq weyn helo dadiisa karaynaye. Allow nooda gabdhaha deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo, mataqaanaa, ugana diro salaan diiran ka qaybgalayaasha albankaygan cusub gacantana ka qaatay, oo uu uga horeeyo Maxamed Xasan Faarax Dhameeye, abwaankayga Xasan Sheekh Mahdi, Cumar Shamiito, Cabdilaahi Xayawaan iyo dhammaan abwaanadayda oonan halkan ku soo koobi karin ayaa waxaan halkan uga dirayaa dhammaantood salaan diiran, una mahad celinaya maadaama ay ka qayb qaateen albankayga cusub ee aan udubdhaxaadka uga dhigay heeska hablaha DDSI. Dhammaan gabdhuhu meel walba oo joogaan aad baan u salaamayaa.
Hablaheena dahabiga, diintooda islaamiga, duntoodu xariirta tahay, waxaan daymada u bogay.
Musishanada Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, Heenoo Katla Baajow, Axmed Weli Maxamuud Ibraahim Furulle iyo mataqaanaa dhammaan inta musishiyaanada ee ka qayb qaadatay albankaygan cusub een udubdhaxaadka uga dhigay hablaha DDSI, aad baan idiin salaamayaa meel walba ood joogtaan. Waxaanan rajaynayaa inaad jeclaysan doontaan kuna qanci doontaan albankaygaa cusub. Aad baan udu mahadsantihin.
Hablaha degan faafaniyo deegaanka Jarar iyo Qoraxay, deegaanka Jarar iyo Qoraxay, hala deegaanka Jarar iyo Qoraxay, deegaanka Jarar iyo Qoraxay.